Dhool waxaa soo raadisay markii ay dhowr maalmood iskuulkii iman weysay saaxiibteed Jamiila, waxayna tagtay gurigii arooskeedu ka dhacay ee ay ku ogeyd. Markii ay qolkeedii oo xidhan aragtay ayay gabar barsadda fadhisay weydiisay oo ku tiri, "Walaalay, Dhool xaggey aaday? Waatan oo qolkeedii waa xidhan yahay." Gabadhii waxay u sheegtay Jamiila in saaxiibteed waa hore la furay, islamarkaana uu Hilowle mid kale guursan rabo. Jamiila intay warkaas rumaysan weysay ayay gurigii ka soo baxday iyadoon hadal dambe u celin naagtii warka u sheegaysay, waxayna mooday in gabadha maskaxda lagaga jiro, waxayna toos u aaday gurigii reer Owgeedi oo ay Dhool joogtay. Jamiila markay timid gurigii reer Owgeedi, waxaa loo geeyey Dhool oo meel daaqad hoosteeda iska jiifta, fikirna dilooday. Waxayna hadal uga bilowday iyadoo fiigsan: "Dhoolay, waxaan tegey gurigii aad ku aqal gashay. Waxaan ku weydiiyey gabar guriga joogtay oo aan u malaynayo inay xanuunsanayd, waxayna ii sheegtay in Hilowle ku furay. Ee ma runbaa warkaasi mise waa been?" Dhool oo hadalku dirqi kaga soo baxaya baa tidhi, "Jamiilay, warkaasi waa jiraa." Intay sidii masla cariyey isduuduubtay. "Alla ciribtaa go'day, naaninku xumaa oo goormuu durba ku furay? Bil keliya ayaadba isqabteene." Intay madaxa gacanta ka saartay bay tidhi, "Laakiinse walle anigu eed ma lihi oo waataan horay kuu lahaa ninkani waa maseerow, kollay aniga i eersan maysid. Ma wax kalaad isku qabateen mise waa intii aan kuu sheegay?" ayay Jamiila weydiisay. Dhool waxay u sheegtay Jamiila in wax kasta oo dhaca ay qoraal Rabbi yihiin, islamarkaana aanay waxba isciilkaambiyin, arrintuna ay ahayd shaki sidii horeyba ay u ogeyd. Xaafaddii oo dhan dhowr maalmood sheeko aan Dhool iyo furiinkeeda ahayn lagama hayn, ilaa markii dambe ardaydii ay isku fasalka ahaayeen ogaadeen. Qaar baana yidhi, "Oo in la guursadayba ma aanan maqale, goormaa durbe la furay?" Dhool oo isla hadlaysa subaxdii dambe, dhafooradeeduna god ka soo jeedaan, baa waxaa soo dul istaagtay Haweeya. Markaasay ku tiri, "Dhoolay, saaka waxaan ku geynayaa xarunta xanaanada hooyada iyo dhallaanka MCH-ka inoo dhow si uur lagaaga soo baaro, ee kacoo quraaco." Dhool si niyad jab ah ayay ku raacday hooyadeed. Markii la geeyey xaruntii caafimaadka, waxaa laga qaaday kaadi, waxaana la yidhi, "In yar sug jawaabta." Miis dheer oo meel yiillay bay ku wada fadhiisteen. Jawaabtii markay soo baxdayna, kalkaalisadii shaqada ku jirtay oo gacanta ku sida baa u timid oo u sheegtay inay Dhool leedahay uur bil iyo bar ah. Dhool kamay nixin oo waa ilmaheedii ugu horreeyey, kumana farxin oo waxay la yaabanayd ayaan darrida ku habsatay nolosheedii. Owgeeddi intuu cimaamadiisii caddayd madaxa saartay ayuu goor duhura u werwaray gurigii Xaaji Xasan. Owgeeddi markii uu tegey gurigii reer Xaaji Xasan, waxa uu la kulmay oo soo dhoweysay Binti, walow aysan weli isbaranin oo arooskii iyo furiinkiiba labaduba degdeg u dhaceen. Hase yeeshee Owgeeddi wuxuu u sheegay Binti Sabriye inuu Dhool aabbaheed yahay, sidaa awgeedna uu rabo inuu arko Xaaji Xasan. Xaajiyaddii intay tidhi bannaanka ku sug oo dhaqaaqday bay gudaha gashay. Odaygeedii oo hurdayey ayay soo kicisay iyadoo leh, "Xaaji, toos, oday baa ku doonayee." Xaaji Xasan intuu hurdadii ka toosay ayuu bannaanka guriga u soo baxay isagoo shukumaan yar garbaha ku wata. Wuxuu arkay Owgeeddi oo aqalka dhinaciisa taagan. Intuu salaamay oo gacan qaaday buu ku yidhi, "Owgeediyow, maanta maxaad iigu timid?" Owgeeddi wuxuu u sheegay Xaaji Xasan inuu doonayo in wiilka iyo gabadha la isku celiyo si aan reerku u dumin. Xaaji Xasan wuxuu si cad oon gabasho lahayn ugu sheegay Owgeeddi inaanu inankiisa Hilowle isagu ku qasbi karin inuu ka noqdo arrinta furiinka, oo xitaa diiniyan ayan bannaanayn in naagta haddii saddex dalqadood hal mar la siiyo in lagu noqdo ilaa uu nin kale soo guursado. Owgeeddi markii uu arkay sida uu Xaaji Xasan inankiisa ugu hiilinayo iyo xaqdarrida meesha ka socota, quus buu kala soo noqday. Intii uu sii socday in la eg buu soo socday. Iriddii aqalkiisa markii uu isi soo taagay, qolka midig iriddiisa bannaanka xigta ayay ishiisu u gudubtay. Wuxuu arkay Dhool oo kursi gaaban ku fadhisay. Intuu gurigii soo galay buu iyadii ag fadhiistay. Iyadu waxay rajo ka qabtay in Hilowle dib loogu celin doono, rajadaase Alla ma aqbalin. "Dhoolay, aabba i dhegayso," aabbaheed oo soo dhinac fadhiistay baa ku yidhi, "waxaan kuu sheegayaa ninkii ku furay waalidkii waan u tegey, balse waxaan kala kulmay waxaanan ka filayn oon Soomaali dhaqankeed ahayn. Haddase waxaan kuu sheegayaa ninkaasi kuuma soo socdee, wixii meher ah ee aad ku heshiiseen ka doono Hilowle." Haweeye oo iyana goobta soo fadhiisatay ayaa markii ay Owgeeddi hadalladiisa dhegaysatay U hollatay oo damacday inay Dhool la hadasho, niyaddana u dhisto si ay ugu samirto dhibta haysata. Hase yeeshee waxay aragtay gabadheedii oo indhaheeda ilma ka qubanayso. Markaas bay iyana naxdin la jiriricootay oo dareenkeedii isbeddelay. Sidaas bayna ku kala hagoogteen Dhool iyo Hilowle.
Luquntayda dheriyo laafiyaha garaaraha dhabanada labeentale midabkayga luulka niman laasanayno luflufku macan yahay aniga u loogo lingaaxa uga gooye leefo halliqinta lurkay horsade laabtaydanay lululkayga daa leefo halliqinta lurkay horsade laabtaydanay lululkayga daa laabtaydanay lululkayga daa.
Dhool intii ay uurka lahayd bishiiba hal mar ayay xanaanada tegi jirtay. Xaaladdeeda caafimaad si gaara bay ula socon jirtay. Dhool waxay muddo dheer naawilaysay nolol aayatiin leh, balse way ka sambiriraxatay oo uma ay noqon siday rabtay. Aakhirkii Dhool waxaa soo food saartay nolol adag oo ayan ka bixi karayn. Hilowlana awalba biil ma siin jirin oo waatuu hilfaha u laabay. Dhool oo Geedi 9 bilood kadib waxay umushay gabar ay u bixisay Basra. Markay 40-ka ka baxday ayay shaqo raadis bilowday. Inkastoo aanay lahayn aqoon ay qayrkeed kula tartanto, hase yeeshee waxay lahayd han iyo himilo. Aabbaheed Owgeedina baryahaas baaba laga ceeriyey shaqadii warshadda caanaha oo wuxuu ka mid noqday tobaneeyo shaqaale oo shaqada laga joojiyey wax soo saarkii warshadda oo yaraaday darteed. Sidaa darteed Dhool waxay isbidday awood ay ku shaqaysan karto. Waxaa dhacday inay Dhool maalin u tagtay islaan eedda u ah oo Xaali la yidhaahdo oo guriga hooyooyinka hortiisa dhanka qorrax ka soo bax shaah ku karin jirtay oo shaqana weydiisato. Xaali markay aragtay dhibta iyo diifta ka muuqata Dhool way ka ur xumaatay, aad bayna u xog waraysatay. Dhool dhibaatadii soo martay ayay mid mid ugu sheegtay, wax waliba siday u dhaceen bay ugu tabisay iyadoo si u arag xun. Xaali markay dhegaysatay sheekadii Dhool, layaa mooyee wax kale ugama kordhin. Dhool intii ay Xaali maqaaxida la joogtay waxay si hoose u eegaysay kirliga sheeha lagu kariyo iyo meelaha alaabada kala taallo, si haddii shaqo laga siiyo maqaaxida ay hadhow ula qabsato hawsha. Xaali ugu dambaystii waxay siisay Dhool Owgeedi shaqo gelinka dambe ah, bacdamaa ay gabar kale subaxii u shaqayn jirtay. Dhool sidan baaba u fiicnayd, sababtoo ah gelinka hore dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayay dhigan jirtay. Dani waa seeta eh, Dhool waxay shaaha ku iibin jirtay gelinka dambe maalintii maqaaxida Xaali ku lahayd guriga hooyooyinka hortiisa, halkaas oo ay kala soo bixi jirtay nolol maalmeedka qoyskooda. Haddaba markii uu Hilowle furay Dhool guurkoodaas oo u muuqday sidii hilaaca, inkastoo lagu hungoobay, misena waxay go'aan ku gaartay kuna ducaysatay inayan nin dambe u dhowaan dhibtiisa, inanteeda yar ee Basrana iska korsato, waayo waxay ku guul daraysatay guurkeedii ugu horreeyey nolosheeda. Hase ahaatee ducadaas Alla ma aqbalin. Dhool muddo toddobaad ah markay ka shaqaynaysay maqaaxidii oo shaahi sida loo kariyo iyo habka loo shubaba baratay, ayaa waxaa dhacday in maalin iyadoo kirli shaah dabka ka dejisay islamarkaana ku shubaysa tarmuusyo miis yar u dul saaran oo jelmad caano geel ku jiraanna agteeda taallo, waxaa maqaaxidii ay ka shaqaynaysay soo fadhiistay wiil dhallinyaro ah iyo aabbihiis oo wada socda. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Raage, aabbihiina Xayd, waxayna ka dalbadeen Dhool laba koob oo shaaha. Raage markuu dhowr goor shaahii ka baday ayuu il farxadeed ku jalleecay Dhool, oo weliba si gaara wuxuu isha ula raacay sanqaroorkeeda dheer iyo dhabanadeeda qorqoran ee dhalaalaya. Isagoo sidii u eegaya wuu shaahii lugihiisa ku daatay, ma dareemin kulaylkii ilaa surwaalkiisu qoyey. Waayiraa isu tabiyey. Maskaxdiisa waxay ku maqnayd inanta quruxda badan ee bakeeriyada miiska u dul saaran shaaha ku shubaysa. Way cajabisay, sidii fallaar mariid ah ayay wadnihiisa uga dhex baxday. Goordan buu hoos eegay, mise wuxuu arkay surwaalkiisii oo shaahii qooyey. Jalleecadaas kadib wuu iskaga tegey Raage maqaaxidii isagoo fakeraya. Hase yeeshee aabbihiis baa dareemay isbeddelka ku yimid wiilkiisa. Markii in yar la socday wuxuu ku yidhi, "Aabbe, mashaahii ayaad ku xanuunsatay, maxaad la fakaraysaa? Bal hore u soo soco." Intuu ka tallaabo dheereeyey. Bacdama aan looga horrayn Raage maqaaxidii ay Dhool shaaha ku karinaysay, wuxuu ugu jawaabay aabbihii isagoo istiilaya oo tallaabadii uu awal habsamida u qaadi jiray dhutis ka muuqdo, "Aabbe, shaahii aynu cabnay ayay sokortu ku badnayd, sidaa darteed waan ku yara dawaqay." Raage iyo aabbihii Xayd waxay 6 bilood ka hor ka yimaadeen dalka Sacuudiga oo uu Xayd muddo 10 sano ah ka shaqaynayay shirkad weyn oo ku taallay magaalada Jidda. Degmada Howlwadaag bay guri nusboos ah ka degan yihiin, saddex qol oo hal dhinac safan oo musqul jikada ku dheggan oo daarad weyni dhexdooda ku fidsan tahay. Guriga qolkiisa geeska bannaanka soo xiga odaygaa sariir yari u taal, midka ku sii xigana Raagaa deggan. Qolka ugu geeseeya ee suuliga ku dhowna gabadha adeegtada u ah baa seexata. Raaga hooyadii intii ay Sacuudiga joogeen bay xijaabatay. Raaga waxay walaalo ahaayeen Ismeehaan, wuxuuna ka weynaa ugu yaraan 5 sano, hase yeeshee iyada waxaa korsatay ayeydeed Yusur oo Hargeysa degganayd. Raage markii uu arkay inuu aabbihii fahmay isbeddelka aan uga horrayn shaahii uu ku sheegay in sokorta ku badnayd, Raage wuxuu hoosta ka xariiqay siduu inanta ula kulmi lahaa. Kadibna dhowr galbood oo dambe ayuu shaah ka cabbay maqaaxidii Dhool isagoo aan odaygu la socon. Hase yeeshee marnaba afkiisa lagama maqal Raage wax jacayl ka turjumaya. Muuqaalkii gabadha xusuus aan go'ayn buu ku reebay maankiisa. Isaga qudhiisa ma ogeyn waxa haleelay, keliya wuxuu garanayay in la haleelay. Habeenkii dambe ayuu marlabaad aabbihii arkay isagoo sidii oo kale u fakaraya. Intuu halkii uu fadhiyey soo kadaloobsaday buu ku yidhi, "Warraage, maxaa kugu dhacay ee aad sidii qof wax ka maqan yihiin dhabannada la haysataa?" Wuxuu ugu jawaabay, "Maqaaxidii shaaha sokorta ku badin jirtay baan soo maray galabta, waxaan ka soo cabay koob shaaha." Waa amakaag iyo yaabe, Xayd wuxuu garan la'yahay inanka meesha laga raacay. Xaqiiqduse waxay tahay waxaa ku beermay boggiisa iniin caashaq. Kor waayeel waa wada indho, hadduusan ahaynna waa wada caqli. Goor aanu Raaga dawo lahayn ayuu duqu arrinta fahmay. Odaygii isagoo ka xun dhibaatada wiilkiisa la soo daristay wuxuu ku yidhi isagoo gacanta lulaya, "Mar dambe gabadhaas sheeha ka cabbin ee iska dhaaf, ma meherad kale ayaad garan weyday?" buu ku canaantay. "Midda kale, waxaani sokor ka badane wax ii sheeg, ma si kaley wax u jiraan?" Arrinta oo dhan baa si kale ula muuqatay. Raage markii su'aashaas la weydiiyey ayuu isku dayey in wixii uurkiisa ku jiray bannaanka uu soo dhigo. Markaas buu intuu hadalkii qaatay yidhi, "Aabbe, ilaa maalintii aynu shaahaas cabnay waxaan isku arkay calaamado aan isku aqoon oo jirkayga la ciifiyey, waana kuwan iyaga oo tifaftiran ee aabbe bal wax ku sheeg, anigu garan waayaye." Raage isagoo dhabanka labada gacmood ku haya ayuu hadalkii ku bilaabay, "Welwel iyo daal joogto ah oo ay weheliso wadna garaac, muuqaalka gabadhii shaaha karinaysay oo i hor joogta mar walbana qalbigayga ku soo noqnoqonaysa, balse naftayda oo keliyay ay aragto, hurdola'aan habeen iyo maalinba igu sii kordhaysa, jeclaanshaha kelinimada iyo ka fogaanshaha dadka kale, kicitaanka wadnahayga marka aan ka agdhowaado halka ay ku nooshahay qofta niyaddayda ku jirta." Raage isagoo sii wata hadalkiisii wuxuu ku daray, "Boholyow iyo kalgacal igu sii baahaya xilliyada habeenkii ah, haddaanan dawo u helinna hoog iyo hagardaamo imutaysiinaya." Odaygii oo yaaban baa labadiisii gacmood madaxa saaray, wuxuuna yidhi, "Waxa aad ka sheekaynaysid waa astaamo jacayl ee ma aha wax shuqul ku leh sheehan aad sheegayso. Marka bal inakeen." Intuu gacanta qabtay ayuu yidhi, "Waxaynu u tegaynaa inantii maqaaxida shaaha ku karinaysay si aynu ugu bandhigno jacaylkan ku haleelay intaanu kugu sii badane." Raage wuxuu u farxay si aanu weligii u farxin. Hamigiisii jacayl ee uu muddoba qarsanayey baa loo soo dhoweeyey. Raage si shuruud la'aan ah ayuu ugu warceliyey aabbihii, "Waan ku raacayaa ee inakeen." Labadoodii oo isdaba socda baa meheraddii Dhool aaday. Intii ay dhexda sii socdeen ayuu odaygii oo aad moodid inuu ugu caqli fiican yahay odayaasha Soomaaliyeed dhanka jacaylka u sheegay wiilkiisii in jacaylku weligiiba jiray, sidaas darteed aanu la yaabin Wuxuuna ku yidhi, war miyaadan maqal in Cilmi Boodhari jacayl dartii uu qabri u galay? Isagoo hadalkii dhiirigelinta u muuqday u sii wada buu u raaciyey, aniguba beri aan yaraa ayaan gabar jeclaaday anigoo degmada Arabsiyo jooga, kumase guulaysan. Nasiib darro iga dhaaftaydoo maanta aabba adigay ku haysataaye mid aan yarayne. Waxaan kuu sheegayaa anigaa lacag iyo wax kasta oo aad ku guursata kuu haya, ee adigu taladayda raac, hana hadlin. Anigaa gaar ugu warramaya inantee, sababtoo ah waxaan ka baqayaa inay adiga ku diiddo haddaad keligaa u tagtid. Sidii baa lagu tegey maqaaxidii Dhool joogtay. Waxay ahayd goor galab ah oo cadceeddu godkii qarin lahaa ay ku sii hoobanayso, waxaana laga dalbaday laba koob oo shaaha. Dhool baa intay laba bakeeri biyo raacisay shaahii ugu shubtay oo hor dhigtay, shaqadeediina iska sii wadatay. Xayd baa koobkiisii ka hor dhammaystay wiilkiisii. Intuu istaagay buu Dhool si gaara ula faqay masaafo in yar u jirtay meheraddeedii, weliba dhinaca madxafka qaranka hortiisa. Intuu inankiisiina halkii isagoo fadhiya kaga tegey, wuxuuna si waayeelnimo ah ugu bandhigay jacaylka cusub ee inankiisa u qaaday iyada. Intay labadooda wada hadlayeen, Raage isagu wuxuu ka fakarayey, talow ma diidi doontaa mise way ku aqbali? Warankaas jacayl ayaa wadnaha kaga taagnaa, wuxuuse yididiilo weyn ka qabay in la soo dhoweyn doono. Xayd wuxuu ka warwareegaba ereyga jacayl. Ugu dambayntii wuxuu ku yidhi Dhool, adeero, waxaan filayaa inaan ahay oday Soomaaliyeed kii ugu horreeyey ee wiil uu dhalo gabar ugu taga isagoo farriin caashaqu wada. Sidaa darteed maalmahan wiilkayga Raage waxaan ka dareemay jacayl curdin ah oo uu adiga kuu qaaday. Xitaa cuntadii wuu ka go'ay adeer, intuu inantii eegi kari waayey boholyow dartii. Markaa waxaan u malaynayaa shaahii macaanaa in laga raacaye, sidee wax ula qaban kartaa wiilkan dhibaataysan? Isagoo hadalkii sii wata wuxuu ku daray, weliba haddii aad guur ku heshiisaan, wixii odayeyn iyo qarash ah ee ku baxaya arooskiinna anigaa idinka bixinaya, ee sidaa ula socda. Waxaanse kaa codsanayaa Dhool inaad wiilka wax la qabatid, caafimaadkiisana khatar buu ku jiraaye. Filan waa jacayl baa ku dhacay yartii. Haddiise ay dhuuxday dhegaysatayna farriintii Xayd u soo bandhigay, waxay ku tiri iyadoo indhaha hoos u rogaysa wejigiisana ka dadbaysa, adeer, codsigii aad ii soo jeedisay waan kaa aqbalay. Welibana waxaan jeclaan lahaa in wiilka i jecel ee aad ii sheegtay in isaga uu ii yimaado, annagaa wada hadlaynee. Waad mahadsan tahay intay tidhi bay iska dhaqaaqday iyadoo isla hadlaysa. Ereyadii ay hoos iskula hadlaysay Dhool waxaa ka mid ahaa, muxuu yidhi inankaygaa ku jecel? Waa yaab, oo inanku miyaanu af lahayn? Muxuu isagu iigu iman waayey? Odaygu indha adagaa, bal waan la eegi hadduu wax tarayo jacaylka.